العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa goobta aynu fadhino iyo maqaamka Ilaahay agtiisa ay ka leedahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay. Nicmo kastoo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ku gallado isaga xaggiisa ayay ka ahaatay, sida uu Qur-aanka ku caddeeyey: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo aa haysataan, nooc kastoo ay tahay, waa Ilaahay fadligii iyo xaggiisa mid ka timid baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Nicmooyin Alla uu bixiyana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn oo ugu mudan islaamnimo iyo iimaan Ilaahay inuu addoommada ku arsaaqo. Aahaarta iyo raadka ka dhasha iimaanka iyo islaamnimadana waxaa ka mid ah in goobaha noocan oo kaliya ay yihiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamay masaajidada iyo cidda camartaa sifooyinka ay leeyihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: innamaa yucamiru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu qiray cidda masaajidada camirta, hadday dhismo tahay, hadday cilmi tahay, hadday Qur-aan tahay, hadday dikri tahay, inay yihiin kuwa sifooyinkaa laga helay. Sifooyinkaasi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, iimaanka iyo rumaynta Alle la rumeeyey marka laga yimaado, salaadda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Salaaduna goobihii ay ku ansaxaysay ama laynoo ammaanay ama la yidhi ku tukada dee waa masaajidadii ee loo diyaariyey. Markaa cidda diyaarisay masaajidadii, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhulka Ilaahay uu leeyahay ee abuuray uu abuuray meesha uu ugu jecel yahay inay tahay masaajidadiisa. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay goob iyo dhulka goobta uu ugu jecel yahay waxa weeyaan buu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam masaajidadiisa. Markaa masaajidadii waxay soo gelayaan ciddii camirtay ama dhistay ama Ilaahay subxaana wa tacaala taqaruban iyagoo ugu dhowaanaya ikhlaasan lilaah hagaajisay, in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana jeclaanaya, bacdama ay tahay boqocaduu dhulka uu ugu jeclaa isagu. Nebiguna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu leeyahay: fii buyuutin adina Allaahu an yurfaca fiiha wadkara fiiha ismu Ullaahi. Buyuuddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo tilmaamay, waana meesha addoommadu nuurka Ilaahay agtiisa maalinka qiyaamaha ay ku kala badsanayaan, ay ka helayaan, ee aayaddii dheereyd looga dambaysiiyey: nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka walaalayaal, Ilaahay agtiisa masaajidada oo la hagaajiyo oo la dhiso oo la camiro oo daryeelkiisa la ilaaliya agtiisa wax weyn bay ka tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka masaajid dhisaa in beddelkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri uga dhisayo. Man banaa beytan lilaah bana allaahu beytan fi ljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka beyt Iyo bare Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo masaajidada Ilaahay masjid uga dhisa arladan iyo kownkan korkiisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaya. Adigu dhagaxan iyo dhoobadan iyo niistan iyo sibirhkan aynu isku rakibnay, laakiin Ilaahay agtiisa wuxuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu jannada mid aynaan inagu garanayn labnadda lagu sameeyey iyo ciiddiisu tay tahay iyo tarbadiisu iyo waxa lagu qurxiyey wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala beydkaa kuugu bedelaya beydkiisa. Marka walaalayaal, kolley camalka aynu qabanayno waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeeno marka koowaad. Marka labaadna kolley xafladda waxaa ugu muhiimsan inaynu walaalkeen u ducayno, camalkaana Ilaahay ka aqbalo, Ilaahay u weydiinno. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Saalax camalkaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, masaajidkaana uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddu ula yimid midaan Alla ka hoojinin subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala giddigeenna camalka dhan dhan inaga aqbalo. Innagana walaalayaal waxayna saaran inaan camirno masaajidkeen, nimaadno, jamiciisa la ilaaliyo, cilmiga lagu ogo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu faafiyo. Marka ciddii dhistay iyo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii shirkaddii dhistay Albaraka, iyaga dhammaantoodba insha Allahu tacala waa u weydiinaynaa Ilahay inuu barakeeyo subxana wa tacala. Asalamu calaykum.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waxaynu u mahad celinaynaa Allah raxmaanka ah ee halkan isugu keenay, iyadoo masaajidkan quruxda badani uu yahay salaaddii koowaad ee aynu ku tukannay, Ilaahay inaga dhigay kuwii koowaad ee ku tukada. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay barakeeyo masaajidkan iyo jamiciisaba, uu noqdo mid kitaabka Ilaahay lagu oogo oo ujeeddadii loogu talagalay ay fusho. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa walaalkeen in Ilaahay ka abaalmariyo oo uu Ilaahay ku sifeeyo sifadii uu Ilaahay ku sifeeyey ka dhabeeyo oo u aqbalo, ee ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahaa: "Man banaa lilaahi beytan bana allaahu beytan fi ljanna." Waxaan is leeyahay waa bushaaro tii ugu sarraysay ee ugu khayrka badnayd iyo dardaaran uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagaga tegey qof kasta oo Ilaahay maal siiyey oo awoodi kara inuu ka qayb qaato dhismaha masaajidada iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo. Waxaana dhiiri gelinayaa runtii in qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey uu ku dhiirado. Sida adduunku geesiyada u leeyahay bay aakhiro geesinimo u leedahay. Weliba waxaynu odhan karnaa geesinimada aakhiro ayaa geesiga dhabtaa ah. Taana waxaan leenahay aynu ku dhiiranno sida walaalkeen ugu dhiiraday. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo runtii u ducaynayaa, waynu wada ducaynaynaa walaalkeen sheikhuna wasiirkeenna diinta iyo awqaafta, oo Ilaahay ha barakeeye isaguna intii uu waxa weeyaan mas-uuliyaddaa hayey aynu dareemi karro inay wax badan runtii ay kordheen, hadday tahay waxyaabihii berigii hore aynu maqli jirray iyo khilaafaadkii oo culimmada iminka aynaan ka maqale runtii laysla wada jaan qaaday, hadday tahay waxa weeyaan kitaabka Ilaah iyo koruqaadkiisa iyo ka mid ahaanshaha xukuumadda iyo madaxweyneyaasha u nasteexayntooda. Waynu isagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo iyo inta kula shaqaynaysa dhammaanba. Sidoo kale waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa xukuumad iyaduna iyo madaxweyne garab taagan wixii Ilaahay waajib kaga dhigay inuu garansiiyo oo ah in kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Waxaa laga yaabaa ragga aniga iyo wixii iga waaweyn ayuunbaa garan kara xukuumad waxa weeyaan diinta Ilaahay u adeegaysa, laakiin waxaan is leeyahay Saalax Cawad Cali waxyaabuhu ku riyoon jiray bay ka mid tahay in Ilaahay xorriyad u siiyo, xoolana u siiyo inuu maanta halkan oo kale yimaado. Annagu Saalax 40 sannadood baanu isnaqaanay ama 39 sannadood. Hays odhanina ninkan weyna garhka cadle iyo inanka yare maxaan ahaa, runtii wuu naga yaraa, inkastoo kabiirkaygaba fadhiyo oo safkan ku jiro, Saalax unbaa sheegi doona, anigu waxba iminka sheeg sheegi maaye, laakiin 40kaas sannadood baanu runtiis naqaanay. Wuxuuna ahaa nin khayrka jecel. Isagoo aad u yar buu wuxuu bilaabay kutubta inuu akhriyo oo uu, maxaan idhaahaa, ummadda u dhigo wixii uu garanayo. Waxaan xasuustaa 1985 baanu magaalo nimi, waxaanu ku talagallay inaanu jimcaha ka oogno. Ragga halkan fadhiya anigii Saalax baa ka mid ahayn, rag badan oo aanu in badan isnaqaanay waa joogaan, laakiin goobtaa iyo markaa markii laba jimce aanu tukannay ayaa jimcihii dambe xukuumaddii ogaatay oo deedna warqad baa naloo keenay. Waxaa la yidhi mar dambe haddii laydinku arko idinkoo jimce iyo wax la mida meeshaa ka hadal haya, halkii ragga la geyn jiray baa laydin geynaya. Waxaan is leeyahay Saalax markaa wuxuu maanta dareemayaa isaga iyo ragga la midka ahay differenceka iyo farqiga u dhaxeeya ee waxa weeyaan xorriyad inuu kitaabka Ilaahay kor u qaado, masaajidda u dhiso. Innaguna nimcadaa waa inaynu garanno inteenna maanta nooli inaynu ku tacabno oo dhiiri gelinno. Annagana ka xukuumad ahaan, iyadoo uu wakiil nooga yahay Sheekh Khaliil, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kasta oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor ugu qaadayno aynu iska kaashanno, aanu hormuud ka noqonno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxa igaga soo beegmay ballan kale oo weyn oo isku wakhti ah, laakiin farxadda iyo weliba saaxiibbaday caawa inaan la dhammaysto madasha quruxda badan baan jeclaan lahaa. Dhammaantiinba intiinni ka soo qayb gashay, jasaakum Allahu khayran. Intiina ka qayb qaadatay, si uun uga qayb qaadatay ama uga qayb qaadan doontana, jasaakum Allahu khayran. Waxaynu u baahannahay masaajidka inaynu ilaashanno oo weliba nadaafadda ku dadaallo. Haddaynu Soomaali nahay, nadaafadda masaajidada waynu ku liidanaa, ummadaha kaloo dhan baa inagaga fiican. Qarin maayo, mana aha inay cidi u xil saaran tahay gaara. Qofku waa inuu sharabaadadiisa iyo lugihiisa iyo, maxaan dhahay, ka warhayo waxa uu ushiisa, kabihiisa, waxa uu masaajidka la imanayo waa inuu ka warhayo. Waa inuu sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, qofkii basal iyo toon soo cunay yaanu imanin. Dee qof qaad iyo sigaar soo cabeeye wax la mid ihina waa inuu waabu ka sii fog yahay. Waa inaynu nadaafadda aad iyo aad u ilaashanno.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Saalax Cawad oo masaajidkan dhulka iyo dhismahaaba bixiyey qarashkiisa. Ilaa iyo maalintii qandaraaskaanu qaadanay ilaa maantana lacag saa idinla garab taagnaa, mar kastaba nagu dhiirigelinaya wixii qurux iyo sharaf keenaya, aad iyo aadna uga qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Masaajidku aad buu ma garanaysaa oo masaajidka dee qurux badan oo wada arkaysaan. Saalax baana 100% nagu dhiirigeliyey qandaraaska ka sokow inaannu balballaadhinno, inaannu ma garanaysa haddii bay ahayd tayadiisa kordhinno. Mar kastaba lacag buu la garab socday saan idiin sheegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Saalax Cawad, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaa inoo farxada kulligeenba Ilaahay mahadii inaynu caawa joogno furitaanka masaajidka Muscab ibnu Cumayr loo bixiyey ee uu dhismihiisa iyo hawshiisa tawaliyey Saalax Cawad Cali ama Saalax Cawad Huruuse ninba suu yaqaano. Tacab fara badan iyo hawl fara badan ayaa uu runtii dadaal weyn buu u galay, iyo shirkadihii la dhisay hadday tahay Albaraka iyo shirkadihii kaleba. Marka aad iyo aad ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dhammaystirkiisa iyo hamigiisa wakhtiga dheer oo uu ku hamiyeyey. Qof kastoo ka qayr qaatay, man dalla calaa khayrin falahu ajru mislu faacilihi. Qofka wanaag sameeya ee tilmaama ee qofka ku dhiirigeliya wuxuu helayaa kii sameeyey ajarkiisa in leeg. Qof kasta oo tilmaan ku bixiyey, qof kasta oo ku dhiirigeliyey, qof kasta oo gacan ka geystay, insha Allah isagana ajar buu ka helayaa. Waxaa weeye masaajiduna waa calaamaadka ama waa maxaanku yidhaahdaa muslimiinta waxa lagu garto. Hadda marka halkaa la soo maro ee laamigaa la maro ee la arko 9 masaajid ama 10 masaajid oo ilaa marka la gaadhayo Qudhacdheer dhinaca isku haya oo dadka khayrka qaba ay dhiseen, aad iyo aad baa ninka muslimka ah ee diinta islaamka dee ay waxa wanaagsan ku farxaya ay u raaligelinaysaa, ninka xunna uu uga naxaya. Marka masaajidda oo la badiyo, xaafadaha laga dhiso, waxay ka tahay sunnada iyo diinta islaamka ka mid tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inagu booriyey.
Annagu waxaanu nahay dadka xaafaddana degan, innagoo Saalaxna maaragtay walaala ah, misle dadka xaafadda degan aan filayo insha Allah nasiib inaanu yeelo inaan ku tukanno, ku cibaadaysanno. Aad iyo aad waxaan leenahay masaajiduna waxa weeye dhismaha waa sax, laakiin waxa weyn tacmiirta weyn, waa in la camiro masaajidaan ka soo qayb gallo, jamaca nimaadno, u soo guurayno, dhallinyarada barro. Taas aad iyo aad waxaan aad iyo aad u leeyahay, bulshadu waxay ka dhisantaa dhallinyarada, raggaa 20 jirada, 30 jirada ah, 15 jirnada wixii ka sarreeya. Haddii bulshada ay u hagaagaan, bulshadaasi mustaqbal fiican bay leedahay, waayo ayagaa berri noqonaya ganacsatadii, madaxdii, waxyaqaankii. Ay kuwaasaa loo xoojiyaadoo diinta loo baraa dhallinyarada ah. Waxa weeye kuwaana ha laysku dayo oo culimmadu waa inay muxaadara meelaha jaamacadaha, meelaha la ysugu yimaado, waa in muxaadaraad wanaagsan iyo masaajidda culimmadu ay ku dhiiridaan. Inkastoo maasha Allah Facebookyo iyo TV-yo iyo wax badan oo khayrka lagu faafiyo la helay, misna waxaa weeye shiikha ku soo hor fadhiisanaya iyo shiikhaad ka dhegaysanaysaa meel ka dhegaysanaysaa isku mid maaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye xaafaddana waa xaafad khayr qabo, dad wanaagsan baa degan, ha iska kaashadeen. Waxa weeye khayrka oo masaajidda ku jir ha la kordhiyo, meeshii u habaahanba xaafaddii loo arkaba, ama qof keli ha ku tabarruco ama ha la ururshay. Waa in masaajiddu ay mutawafir noqotahay oo dadku ay aad iyo aad meelay ku tukadaan helaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa ku mahadinaynaa. Sheekh maxaan ku yidhahdaa, wasiirka awqaaftana dhiirigelintu Saalax saaxiib bay wakhti dheer ahaayeen, uu ku dhiirigeliyey, la tilmaamay, maanta uu hayo, aad baanu ugu hambalyeynaa isaga iyo dadka kale ka soo shaqeeyey uu ka mid yahay saaxiibkii Cumar Jaamac Faarax iyo odayaasha kale ee xaafaddana. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, khayr baanu idin rajaynaa, dhammaanteen ba Ilaahay xaq ahayna waafajiyo.
Awalan, xuduurkan maanta u helay nasiibka inay salaaddii ugu horreysay ku tukadaan masaajidkan waan salaamayaa. Madaxda uu hogaaminaya wasiirka arrimaha diinta, nin qiimo badan oo runtii aad u jeclahay, isagana waan salaamayaa. Salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka kale sidoo kale waan salaamayaa. Hadal waliba hoos le maanta oo kale dee waxa weeye laba arrimood unbaa muhiimaddu tahay: masaajidda iyo fadliga iyo hawsha ay leeyihiin, diinta makaanadda ay ku leeyihiin, iyada isu sheegi mayno, dee aad baa looga hadlay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, wasiirkii hadda hal ka hadlay siduu sheegay, ilaalin buu doonayaa masaajidku iyo ka warhayn communitiga ah. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka dhisay inaynu u ducayno, Ilaahay inuu camalkan ka aqbalo. Camal jaliiloo aad u weyn ayuu sameeyey. Buqcaddan aynu taagannahay waxay ka mid tahay eriyadan buqcadihii ugu qaalisanaa, waa ogtihiin, nus milyan dollar lacag ku dhow ayay ku dhowey. Waxa uu u huray inuu Ilaah dartii u bixiyo. Waa ogtihiinoo lacagtu markay badato, ninka inoogu lacagta badan baa inoogu baahi badan, oo mar walba wuxuu jecel yahay inuu siyaadiyo, mashaariic baa ku furan, inuu huro oo intaa ka saaro meesha oo dabeedna dhiso, dhammaystiro. Waa wax aad u weyn buu sameeyey. Ilaahay halkaa uu ka soo saaray wax ka weyn ha ugu beddelo. Waxa weeye ninkaa anigu waan aqaanaa, Saalax Cawad, waa nin khayr jecel, afgaaban, baayac mushtara, qoraana wuu yaho, nin kutubta qora, buugta qora wuu yaho. Dadku malaasaa uma yaqaanaane, aqoon-yahanna xaggaasu ka yahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, walaal ka sii dhowow, sii wad khayrka, khayrku khayr buu dhalaa. Xaafaddan aynu joogno waa run, waddadan weyn masaajiddu way ku yar yihiin, ilaa afar masaajid baa ku yaalla sidaan filayo. Masaajidkan waxaa ku xiga uun oo waddada saaran masaajidka isgooska ku yaalla, ii sheeg, Star. Waxaa ku sii xiga masaajidkan Manhal ka soo hor jeeda ayaa waddada halka looga leexdo, iyo kaa Huda, ilaa u dhexaysa iskuulka inta u dhexaysa saddex afartaa masaajid weeye. Dad aad u badanoo intaa la egna way ku nool yihiin, waa ogtihiin. Waxaynu u baahannahay jagooyin fara badan oo kuwan oo kale ah oo waddada saaran inaynu masaajidda u hurno, waayo badanaa dadku way socdaan, wuxuuna waa salaad, salaadduna 5 mirir iyo 10 mir baa lagu jiraa, dadkuna waa iska ogto, cibaadadu maanta ma badna. Marka kullama aad yasirto, daweyso, ajarkuna wuu badanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mar labaad dhisaha masaajidka, hay-addii dhistay, gruubkii dhisay ee Albaraka Group. Waxaan kaloo sidoo kaleeto iyo dadkii deegaanka oo runtii iyaguna ka qayb qaatay, aadna ugu dhiirigeliyey inuu dhismahan hirgalo.
Ugu horreyn Ilaahay baanu mahadnaqanaa jalla wacalaa inoo soo kordhiyey markaskan qiimaha badan ama masaajidkan kuweennii hore aynu haynay uu inoogu soo biiray. Mar labaad runtii waxaan u mahadnaqayaa culimmada Ina soo booqday oo ugu horreeyaan runtii wasiirada culimada ah, wasiirka diinta iyo awqaaftu iminka uu fadhiyo. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan dhammaantood. Waxaan u mahadnaqanaa inuu dacwad ducadii hore markaasi u raacinanaa mid la mid ahuun sheekha masaajidka dhisay, aynu leenahay Alle subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo iyo ciddaa baahinaysa ee duubaysa intaba. Intaasi waa mahadnaqa. Waxaa inoo raacaa runtii goobtaa inoo soo korodhay insha Allah qiimaha leh. Waxaynu isku dayi doonnaa inaynu uga faa'iidaysanno sida ugu wanaagsan haddii Ilaahay qadaro, oo hadday tahay markaasi ku cibaadaysiyo salaaddii dee ay kow ka tahay, hadday tahay cilmi lagu faafiyo insha Allahu tacaala iyo culimmada in lagu soo xidho, hadday tahay markaasi ilaalin guud oo sida maarata ugu qiimaha badan loo ilaaliyo inta taaggeenna insha Allahu tacaala. Annagu maadaama aanu nahay bahdii masaajidka imaka haatan dee mas-uulkiina lagu tilmaamayba, waxaanu isku dayi doonaa inaanan waxba ka hakran insha Allahu tacaala inta taagayaga. Ilahayna waxaanu ka baryanaa inuu markaa nala garab galo. Guud ahaan dadka fadhiyaana masaajidku dee qofka markaa lagu magacaabaa waa qofuune ka mid ahe, dhammaan mas-uul bay ka yihiin masaajidkan iyo kuwa kaleba. Ilahay waxaan ka baryanaa markaas inuu inoo dhammaystiro khayrka aynu niyeynano.
به وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إلهي ba subxaanahu wa tacaala aynu mahad celinaynaa awalan wa aakhiran. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa oon mahad celinaynaa muxsinka masaajidka inoo dhisay. Waxaan ku saddexaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha khayrkan oo wasiirada, xildhibaanada, culummada iyo akhyaarta kale dhammaantood. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Walaalayaal, kol Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddi weeye inaan la kulmo masaajidkii runtii warkiisa in badan hayey oo Xaaji Saalax oo aan runtii isku dhownahay, saaxiib nahay, aan la socday khayrka oo halkan ka abaabulay, inaan ka soo qayb galo oo aan la kulmo Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu mahadinaya. Waxaa walaalayaal aan keliya oo adkaynaya sida hore loo yidhi, masaajidadu meel lagu tukado way ka ballaadhan yihiin. Waa meesha ummadda laga maamulo, waa meesha ummadda laga maamulo, waa meesha ummadda looga gurmado, waa meesha cilmiga laga fidiyo, waa meesha ummadda lagu mideeyo ee la isugu keeno. Marka door weyn oo aada u ballaaran oo buqcad lihi aanay jirin ayaa masaajidku walaalayaal u leeyahay. Aad baynu u dareensannahay, haddana mararka qaarkood doorarka qaar baa ka maqan walaalayaal meesha. Masaajidadeennu runtii waxay u baahan yihiin maraafiq fara badan. Iyadana ragga masaajidada dhisay ee hore u dhisay iyo ragga hamiyaya iyo Xaaj Saalaxba waa ku dhiiri gelinaynaa inay masaajidadu yeeshaan guryo, inay yeeshaan awqaaf, inay yeeshaan maraakis iyo macaahid. Waxaasoo dhan masaajidada markay raacaan, masjidku wuxuu noqonayaa mu'asasad iska dhammaystiran oo nafcigeeda aan waxba laga laynaynin. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa inaynu masaajidada u samayno waxaas oo dhan, kuwii hore iyo kuwa iminka la niyeysan yahay iyo ka aynu joognoba. Haddii uu qofkii markaa bilowga lahaa kari waayo, inay bulshadu isugu tagto lafteedu oo aanay masaajidadeennu ahaanin meel lagu tukado keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu jamaceennan uu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu xaajiga ah camalkaa weyn ee uu geystay Ilaahay ka abaalmaryo, aanu ka dayicin. Ilaahay uu miisaanka xasanaadkiisa u saaro ayaynu Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Niyad khaalisa inuu ku dhisay baan tuhmaynaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacala u aqbalo ayaynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii camira ee ku intifaaca ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado acmaasha ay ku dhex samaynayaan ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaan dardaarmayaa Sheekh Mukhtaar iyo dadka dee masaajidka la camiri doona oo deegaanku ka mid yahay, laakiin mas-uuliyadda abaabulka iyo kaga shaqaysiinta iyo camiridda xagga cilmiga iyo maxaa tidhaahdaaye u adeegista masaajidka inay mas-uuliyad weyn bay qaadeen. Mas-uuliyaddaa iska geejiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu u weydiinaynaa inuu ku garab galo.
Oo xilka ka saaran naftiisa iyo dadka muslimiinta ahna Ilaahay subxaana wataala garansiiyo. Walaalayaal, masaajidkana joogno caawa aynu isugu nimi inaynu ku wada faraxno furitaankiisa, kana wada qayb galno xafladda lagu bilaabayo in lagu cibaadaysto masaajidkan isaga ah oo runtii awood badan oo iyo dhaqaalo badan ka muuqdo. Dhaqaalaha la geliya arkaysaan, goobta ku yaalla muhiimka ah oo arkaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala walaalkeen inuu booqacdii u qiimaha badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacala laga iibsan lahaa inuu Ilaahay ka iibsaday maanta, oo uu u quuray in ummadda muslimiintii Ilaahay subxana wa taala ku caabudaan. Marka runtii walaalkeen Saalax waa nin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku nicmeeyey inuu iimaan siiyo, iimaankaasoo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaliyey inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay subxaana ku tilmaamay inuu Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo in masaajidada ay camiraan. Tacmiirtuna waa dhowr nooc. Waa mar iqaamatu lmasaajid, waa koryeelkeeda, an turfaca wayudkara fiiha smullah, in la kor yeelo oo lagu cibaadaysto, magaca Alle lagu xuso, oo ummadda muslimiintii ay isugu yimaadaanoo ay noqdaan dad ku walaalooba, ku midooba, iskaga warhaya goobtaa khaaska Ilaahay subxana isu idaafeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo leh arlada oo dhan ayaa haddana masaajidullah, inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Waxaa keliya ee camiraya amba ku camiraya cibaadiyo cilmi ama ku camiraya dhisme iyo qurxin iyo wax la halmaala waxa weeyaan ku Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay inuu iimaan leeyihiin. Asxaabteena rasuulka radiallahu canhum oo ummana Caaisha u horeyso waxaa tidhi Rasuulullahi sal ly slam wuxuuna faray inaan masaajidada ka dhisno xaafadaha oo aanu badino oo aanu daahirino oo aanu udgoonaysiino. Bimacnaa nadaafadii iyo daahirintii iyo udgoonaysiintii baa loo raacinaya dhismaha masaajidka. Xilkaas waa xil runtii in loo tartamo ku habboon weeye. Waa xil qof Ilaahay waafajiyo un Ilaahay garansiinayo oo uu siiyo. Waxaa ka waraysaa gabadh madoobaa dabcan asxaabta rasuul ka mid ahay oo masaajidka Madiina ayay xaari jirtay. Kaanat taqumu lmasjid, taqumu lmasjid ay taknusu lmasjid, masaajidka ayay xaari jirtay. Maalin maalmaha ka mida Nebigu sal slam wuu waayey. Wuxuu rasuulka sal slam waraystay asxaabtii, wuxuu war gabadhii masaajidka inoo nadiifinaysa meelay? Waxaa lagu yiri Rasuul Allah xalay bay go'day, dabeetna waxaan karaahaysanay inaan adigana ku maxaanu ku dhibno oo aanu ku soo kicinno aaskeedii iyo tashiiskeedii iyo maxaa ku aasideedii. Nebigu sal slam wuxuu hallaa aclantumuuni, war maxaa idinku dhacay idigu sheegi weydeen buu dulluunii calaa qabriha, waxaa ii tilmaantaan xabaasheedii. Nebigu sal slam xabaashii buu subxi tegey iyo markuu ogaaday xilli ay ahaydba, markaasuu rasuulku kusoo tukaday oo xabaashii salaatuljanaaza uu la qasday. Waxay taasu tilmaamaysaa in salaatuljanaaza ay ka duwantahay salaadaha kale oo xabaalahana lagu tukan karo, hadday ka horreeyeen, hadday ka dambeeyeenba, waayo maaha salaad lagu sujuudayo ee waxa weeye duco, bimacnaa salaad ducada weeyaan. Marka rasuulku sal slam qiimaha uu qiimeynayo qofka isagoo camiray masaajidkii, ku camiray nadaafad, ku camiray dhismo, ayaa rasuulka sal ka muuqata ficilkiisa. Waxaa markaa aynaga gudbo dhammaanteen, mar hadduu walaalkiina Saalax inoogu deeqay inuu maalkiisa qayb ka mid a inoo geliyey amba inooga dhisay masaajidka qiimaha badan ee sharafta leh, Ilaahay ha Sharfee inaynu ku gargaarno inaynu masaajidka ilaalino tacmiirtiisii oo ahayd min xaytu nadaafa, dhinaca nadaafadda iyo qurxinta iyo dhinaca ku cibaadaysiga iyo iskaga warhaynta, iyo haddii la kari karo in lagu caawiyo laftiisa. Maxaan ku dhahay, dee masaajidkaas ma bixiye oo awqaafna kama muuqato imika gaar uu leeyahay, weli isagiibaa dee intaana bixiyey, wuxuu kari karna uu ku darayay inaynu dowlad iyo shicibba isugu tagno sidii aynu maxay u ilaalin lahayn imaamka iyo mu'adinka iyo cidda ka howlgelaysa masaajidka, maxaan ku rahdaaye, hogaamintiisa iyo ku shaqayntiisa dhinac kastay tahay. Waxaa kaloo xaafadaynu isku boorinayna, odayaasheediiba joogeen, inaynu masaajidka kaga warhayno nadaafadiisa, kaga warhayno inaynu rag iyo dumarba, ila dumarka wataa loo sameeyey meel u gaareen, inaynu haweenkiina keenno oo ay, maxaan ku rahdaa, wax ku bartaan, kuna cibaadaystaan, kuna tukadaan. Carruurteennoo kale inaynu uga dhigno meeshay ugu jecel yihiin iyo meesha ay ugu qiimo ay maxaan ku rahdaa waqtigooda ku qaadanayaan. Waa run, carruurteennu dhul fara badan oo lagu ciyaari lahaa ayaan jirin oo loo baahan in loo sameeyo. Laakiin haddaynu taas la fahamno, masaajida dhinacyadooda dadka Ilaahay wax siiyey waxaynu ka codsanaynaa inay dhul bannaan ay ugu daraan oo carruurtii oo loogu dhigayo duruustii oo ku qaadana cilmigii, haddana nashaadkii jasadiga ahaa, ila waa carruuro, waa ubado, way naga awood badan yihiin ama awooddoodiiba ziyaado waxay hayaan energy iyo tamar inaga badan ta dadka waaweyn. Marka inay ku ciyaaraan masaajid si aan u dhicin, in agtiisa ay ku ciyaareen oo joogaan, ama basketball ha ciyaaraan ama, maxaan ku rahdaye, jimicsi kale oo fiican ha ciyaaraan, oo runtii ka mid ah jimicsida deena la faray. Waayo asxaabada rasuulkeena sal slam jimicsiga wuxuu ka dalbaday in, maxaan ku rahday, la ciyaaro, oo carruurtiinna iyo naftiinnaba bara buu yidhi arrimaaya sibaaxa warkuba alkhayr. Waxa weeyaan fardafuulka iyo, maxaan ku rahdaye, dhugtanka iyo oo waranka iyo leebka lagu dhugtamay iyo haddii Alla ku reeyay dabaasha bara buuri. Taas macnaheedu waxa weeyaan qeybo ka mid ah oo la yaqaanay ayuu nabigeena suban sal slam inoo tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax kastoo jidhka taraya, wax ku taraya oo jimicsiya, taasaa inoo xalaalaysay, iyadoo la ixtiraamayo rag iyo dumar inay kala duwanaadaan, iyadoo la ixtiraamayo cawradaadu inaan marnaba bannaanka u soo bixin inta. Laakiinse waa la samayn karaa waxaa maanta lagu tartamayo ee wanaagsan ee jidhkana dhisay. Marka carruurteenni inaynu u samayno goobo ku xidhan, waayo odayaasha ka yimi sidiisa Saalax oo kale iyo odayaasha faraha badan imika qurba joogta ah ee qurba ka yimi, qiimaha uu masaajidku leeyahay ayaa garanaya. Marka carruurtooda arkeen carruur ku dhex jirta, maxaan ku dhahay, dad aan isku diin aan ahayn ama gaalaba ah oo waktigii ay ka soo jiidayaan, waxay ugu talagaleen in masaajidadu noqdeen maraakiis cilmigii iyo cududii iyo, maxaan ku dhahay, iyo raaxadii iyo halkii ay ku bixinayeen waqtiga lagu qaadan lahaa ayay kaag sameeyeen. Inuu lafteena magaalooyinkeena ka samayno ayaa laga maarmaana, waana fikradaha naga guuxaya inuu Ilaahay nala qabtana aan weydiisanayno subxaana wa tacaala. Masaajidku inuu noqdo uu loogu talagalay meeshii qofka bini aadmiga ah uu naftiisa ku dhisi lahaa, diintiisa ku dhisi lahaa, dowladdiisa iyo ummaddiisana ugu shaqayn lahaa. Waata laga baahanya masaajidka oo dowrka masaajidadu aanu naga noqonin dowr ah ku tuko ka dhaqaaq, ku tuko iskaga bax, laakiin ku tuko, cilmi ku baro, maktabad ha laga sameeyo. Sidoo kalena, maxaan ku rahdaa, ha loogu diyaar garoobo sidii qofku dee intuu masaajid joogo waaba la farayo. Qofka muslimka ah, rasuulkeena suban sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay inta salaad intaad tukatay oo aad fadhiisatay masaajidkii ilaa inta salaad kala gaadhaysid ama ay ka gaadhayso, malag baa ama malaa'ig baa ku ducaynaysa: "Allahuma akfir lahu, Allahuma arxamhu", Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso. Walaa yazaal inta uu fadhiyo qofku ilaa fi salaati, qofkaastu salaad inuu ku jiro ayaa loo ictibaaraya, oo xagga Ilaahay waxaa lagaga qoraya inaad muctakif tahay ood ictikaafsan tahay oo intaad salaad kala sugayso kayna ila salaad ku jirto oo kale. Waa halkaas. Sidaa darteed masaajidkii doorku lahaa waxaa laga garanaya Nabiyullaahi Maxamed sal slam markuu Madiine yimi ee uu muslimiintii u sameeyey dhul ayagu maamulan karaan oo leeyihiin, oo ardul hijra, Tiiba, madiinata Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, markuu nabigu soo gaaray.
Shaygu u horreeya u sameeyey muxuu ahaa? Halkii dee Ilaahay subxaana u gartay inuu ka sameeyo masaajid buu ku hamiyey. Isaga rasuulkeena shariifkaa sala Allahu calay wasalam ayaa ka mid noqday dadkii dhisayey masaajid. Masaajidkana rasuulka lacagtiisa bixiyey oo isku qoray oo kala wareegay ciddii lahayd iyo wixii kale marka xabaalo ku yaalay mushrikiin leedana uu ka guray. Intii ka soo gaadhay xabaalaha mushrikiintana uu ka guray, waana laga saaray lafahooda. Walaalayaal, runtii waqti dheer maan ka qaatay, maan soo koobin kelmadda. Waxaan is lahaa kelmaddaas Saalax baa igu yidhi adiga waad fasaxan tahay buu igu yidhi, ugu xadidi maayo inkastoo warqadda la garab taagan yahay. Laakiin walaalayaal, masaajidada waxaan u baahan nahay inaynu aad iyo aad ugu dadaalno. Asxaabtii rasuulka sal slam iyo nabigeena soo mariba awqaafta aad bay ugu mashquulsaneen, ina fareen ambay rasuulku faray saxaabadiisii inay awqaaf ka tagaan. Waqfigaa laga tegayaana wuxuu noqon karaa guri, wuxuu noqon karaa dhul bannaan, wuxuu noqon karaa beer, wuxuu noqon karaa balli. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslimo oo walaalahayna maqlaya ama ayna arkayna daawanaya iyo intaynu xaadir ku nahayba, waxaan fari lahayn nafteenna aynu barno inay ka go'do waxaad Ilaahay subxana wa tacaala hormarsato oo ku anfaca maanta yowmal qiyaama, ama ku anfaca adigoo dhintay oo lafahaagina ay duugoobeen oo aad xabaal ku jirto, in Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoro camal jaariya soconaya, camal jaariya oo soconaya, kaannaka xay in aad u noqoto qof nool oo kale. Marka aynu ku dadaalno in Ilaahay aanu wax amaahsanno oo in Ilaahay amaah u dhiibanno, ama masaajid laga dhiso, ama maxaan ku dhahay madaaris iyo maxaan ku dhahday dadka iyo cusbitaallo, iyo haddii la doonayo maslaxada muslimiinta meeshay ku habboon tahay. Qofka hadduu niyoodan iyo saalaxa la yimaado, waddo hadday kaaga dhacdo waddadaasa Ilaahay ajar kaa siinaya. Hadduu noqdo cusbitaal, cusbitaalka ajar Ilaahay kaa siinaya. Laakiin dadkeenu badankoodu waxay aad ugu mashquuleen waa masaajid. Masaajid si fiican loo dhisnaa, weylkooda qayb qaadanaa. Qof kasta oo masaajid maqlaa ama arkaa wuxuu jecel inuu wax ku darsado. Laakiin haddii la yidhaha cusbitaal ama waddo la yidhaha, waxaa laga yaabaa inuu ka yaraa muxuu ahaaye gaabiyo oo uu ka shakiyo. Laakiin waxyaalaha runtii sadaqaadka jaariga loo yaqaano waxaa kuwaasa ka mid maraafiq alcaam, maraafiqda caamka ah ayay anfacaysa muslimiinta ayaa ka mid ah waxyaalaha Ilahay ummadda ajar siinayo subxaana wa tacaala. Kama dhergin masaajid, kama dhergin. Imika haddii la qiimeeyo magaalada Hargeysa 450 meelaha masaajid ka badan baa ay marayaan. Marka masaajidadaas intaa leekaatay haddana weli dadkeennii kuma filla, waayo dadkeenu ka tukadaa markaad eegto haweenkeenu waa 60% haweenkeenu ugu yaraan. Markaa salaadii 60% horta mujtamaceennii dee guryahay ku tukanayaan ay u badan yihiin. Intii soo hadhay 40-ka dhodhow ahayd waxna waa ubad yaryar oo aan masaajidka ba imanayn, in badanna way mashquulsan tahay. Marka haddaad eegto masaajidada waaweyn magaalada ku yaalla, isagoo masaajidku afar dabaq buuxo ama shan dabaq uu buuxo ayaa haddana waxaad arkaysaa suuqiyo haddana buuxa oo la ganacsanayo oo la adeeganayo oo la shaqaynayo ayaadana arkaysa. Waxaa la sitolo dadkii miyaanay tukanayn? Haddana markay masaajid gasho waxaas dadkii baa cidlo dhulkii iyo bannaanadii iyo meelihii meheradaha malaa cidlo kumay hadhin ee waa salaad baa loo soo kacay baad odhanaysa. Sidaa la sheegaya iminka waa run, yacni wadadeenna weyn waxaa laga yaabaa in afar masaajid oo kale ay ka muuqdaan hareeraheena, inkastoo gudaha iminka xaafadaha si kalena masaajid kale ay jiraan oo amba sekad ama laba sekadood ka dhex ka xigto laamida, laakiin inaguma filla inaynu ku talagalno dabaq inaynu ka samayno ayaa laga maarmaan. Masaajidada markay ummadda ku bataan khayrkuna waa ku bata, sharkuna wuu ku fogaada, waayo waa halka shaydaanku ka cararo, waa meesha Ilaahay subxaana marka eedaankaasu bilaabmo meel kastoo laga maqlayo eedaankaas, shaydaanku intuu eedaan maqlayo ma soo dhowaanayo. Rasuulku sal wuxuu tilmaamay inuu isagoo oo naqa sii daynaya inuu ka fogaado meesha laga addimayo, haddana wuu soo noqdaa marka la aqiimu fogaada, haddana wuu soo noqdaayo inta salaada lagu jiro adiga iyo naftaada wax kaaga dhex sheekeynaya. Marka xisni min xusuun, yacni muxuu ahay meelaha shaydaanka laga weeraro ee shaydaanka laga fogeeyo masaajidada ka mid waana masaajidada runtii. Marka in masaajidada badinaana la yaab ma laha, inkastoo dadka qaarkeed yidhahdaan masaajid way nagu fara bateen. Marka waxaan leeyahay may fara badaneen, weli masaajidada fara kama badna, laakiin cibaadada ayaa inagu yar oo meelaha qaarkood dad fara badan ama ha shaqeeyaan ama ha mashquuliyaan.
Tukadaan, ku cibaadaystaan, guryahana aanay ku tukanin, laakiin sunnaha ay la tagaan, sunnaha guryaha la tagaan. Haweenka laftooda masaajidda aan loo diidin intii awoodeenna. Laa tamnacu imaa Allah masaajid Allah. Haweenkiin amba maaragtay dumarkii muslimaadka ee addoomaha Ilaahay ah, imaa Allah waa addoomihii Ilaahay, ha ka mancineen masaajidda Ilaahayna yimaadaan, laakiin iyagana bilxishma iyo xishood iyo akhlaaq iyo waxay asluubta loogu talagalay bay ku darsanayaan markay imanayaan. Waynu ku talagalno masaajidada baytalmeeyo gaaray leeyihiin. Waxaa kaloo laga maarmaan in masaajidda ku talagalo. Halkaan ku soo maray runtii Ilaahay khayr siiyey injineeradii iyo injineer Cali oo halka fadhiya, waan ugu mahad celinay inay u sameeyeen dadka maaragtay aynu dhahno waa curyaamin, magaca in isticmaalo maaha, dadka baahiya gaarkaa qaba, dadka baahiya gaarkaa qaba inaynu isku gaaro iyo maxaan ku meelay ka soo galaan masaajidada gaar ahaan iyo iskuullada iyo meelaha kale la wada wadaago in loo sameeyo la ogaado. Oo fariintaana hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay odayaashu waa laga qaado, waayo mujtamacaas mujtamac u baahan sidaa oo kale inuu salaad tukado. Waxaad arkaysaa qof baaskeel ku socda oo masaajidka dabadiisii ku qabsaday jamci. Haddee waxaa loo baahan yahay isagana in loo sameeyo meel ka soo koro oo uu soo raaco, dabeedna uu masaajidka gudihiisa ama meesha ku dhow ee albaabka kale ah, haddii baaskiiladu maarata waxay yeelayso roogii iyo dhulkii, uu meel ku dhow uu yimaado. Laakiin isagu suuqa bartigiisa inuu kaga qabso salaadii waxa weeyaan runtii arrin aan loo baahnayn. Arrimaha ayaan sidaas u taataabtay. Masaajidka waxaa loo bixiyay saxaabi jaliil oo qiimo badan oo dhalinyaro ahaa, aad u sharaf badnaa, oo Muscab bin Cumayr ayaa loogu magac daray masaajidka. Ilahay waxaan ku baryaynaa inuu masaajidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo kii aan ku noolaan lahayn ee aan ku farxi lahayn, ku cibaadaysan lahayn muddo dheer, muddo dheer, insha Allah. Saalax Cawadna waxaan leenahay Ilaahay kaa aqbalo camalkaa jaliilka aad samaysay ee markhaatiga ka nahay in iimaan mooyaan wax kale aan kaa keenin, oo maxaa kaloo dhulkii ku qiimo badnaa aad ka bixisay maalkaagii khaaska ahaa. Alla kaa aqbalo. Annaga iyo qoladii kale soo xaadirina, Ilaahay subxana wa tacaala farxadda caawa noo qoro. Qaar la mida kuwii Ilaahay u sakhiray dhisaana intayna dhammaanteedna Ilaahay subxaana wa tacaala ayna kala siiyo. Masaajidkiina insha Allahu caawa laga bilaabo wayna furan yahay, waana ku cibaadaysan doonaa. Ciddii wax taraysaana kolley account buu samayn doonaa Saalax, accountkaasi yani haddii ku saacidi doonaa wixii inoo hadhay iyo waxa dambe iyo dadka muxsiniinta, dadka maxaan ku rahdaay adeegayaasha ah ee imaamka horeeyo, mu'adinku ka mid yahay, kuwa xaadhay ka mid yihiin, leerkiisa iyo biyihiisana ku soconaya insha Allah. Wixii xukuumad ahaan aanu awood u leenahayna waynu ku darsan doonaa. Wasala allahuma wasalim calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Allahuma taqabal mina inaka anta samiicu caliim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتاتا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا أرحم الراحمين، واغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ولمن بنى هذا المسجد يا رب العالمين. اللهم تقبل منا جميعا إنك أنت السميع العليم، وارحمنا برحمتك الواسعة التي وسعت كل شيء يا رب العالمين. وآخر دعوانا.